Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka sharafta leh ee kulanka wadajirka ah, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan rajaynayaa ama ka codsanayaa shirguddoonka sharafta leh inay ii oggolaadaan inaan hortiina ka soo jeediyo ku noqoshada miisaaniyadda sannadeedka 2023-ka oo idin hor yaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kasakow sharciga maaraynta miisaaniyadda, sharci nambar 17, qodobkiisa 23aad faqraddiisa koowaad oo siinaysa wasiirka maaliyadda awoodda ku noqoshada miisaaniyadda, waxaa jira sidoo kale sababo kale oo qasbaya in miisaaniyadda 2023-ka lagu noqdo. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka dayn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sannaddii 2020-ka 22-ka, waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirtay.
Lacag lagu 27 oo dheeri ah oo dakhligeedana
Marka la kala jaro wadarta iyo deeqaha
Marka la kala jaro wadarta dakhliga dibadda
iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, faraq gaaraya 27 milyan.
iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq
Waxaa intaa dheer bartilmaameedyo la xidhiidha jaangoynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangoyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay
Sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangoyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay
in la ilaaliyo. Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka
Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka,
waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad si laysu waafajiyo commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la gallay, iyo sidoo kale in kharashaadkeennu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara.
Si laysu waafajiyo
Guudmarkaa dheer kooban kadib, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sannadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sanadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sanadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi deeqaha oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan ku yimi deeqaha oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 600.
Isbeddel 600 76 4 milyan halka imika ay tahay 625, 625, taasoo macnaheedu tahay 7 milyan, taasoo macnaheedu tahay jiro hoos u dhig 41.7 milyan.
67 dhibic 4 milyan halka imika ay tahay 625, inuu lagu sameeyey deeqaha dibadda lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 41.7 milyan.
Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka miisaaniyad sanadeedka 2023.
Kharashka ku noqoshada Mudane Mudanayaal iyo marweyn.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn.
Sida sida ka muuqata buugaagta idin hortaalla ee miisaaniyadda, wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 909 milyan
Sida ka muuqata buugaagta idin hortaalla ee miisaaniyadda 2000 iyo saddex iyo labaatanka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan sagaal boqol sagaal milyan halka talagalka miisaaniyadda 2023-ka uu ahaa sagaal boqol toddobiyo toddobaatan dhibic lix milyan
halka talagalka miisaaniyadda 2023 uu ahaa sagaal boqol toddobiyo toddobaatan milyan.
Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86 lix milyan oo u dhiganta boqolkiiba toddoba miisaaniyadda guud.
milyan Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan lix iyo siddeetan dhibic lix milyan oo u dhiganta 7% miisaaniyadda guud.